Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa kormeeray goobo waxbarasho. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Horumarinta adeegyada asaaska u ah nolosha sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada waa mas-uuliyadaha dowladeed ee cid maaraysay aysan jirin muddadii burburka dowladeed ee dalka soo maray. Habacaasi jiray ayaa saameyn ku yeeshay kumanaan caruur ah, kuwaasi oo aan helin fursadaha waxbarashada, sidaasina kaga dhacay nolosha. Kaalintaasi bannaan ee cid ku dhacday aan horey loo helin ayay markani fahmayaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo isu taagay diyaarinta xarumo wax lagu baro jiilka soo koraya, islamarkaana meesha ka saaraya jahliga oo ah kan sababta u ahaa dhibaatooyin badan oo bulshadeenna ragaadiyey. Dhaqaalo kooban oo bulshada halkani ku nool ay iska aruurisay ayaa dhismahan oo ka kooban saddex fasal looga hirgeliyey deegaanka Higlaale oo magaalada Dhuusamareeb ka tirsan. Qorshaha xaruntan waxbarasho lagu dhisayo oo dhowr bilood ka hor soo bilowday ayaa lasoo idleyn doonaa sanad dugsiyeedka soo socda, iyadoo la dhammaystiraya qeybta dhiman ee xaruntan oo weli dhismaheedu socdo. Guddoomiyaha deegaanka Higlaale Cabdulaahi Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, madaxa dhismaha dugsigan, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah abaabulayaasha howshan, ayaa ka warbixiyey sida dadaalkani lagu bilaabay, iyagoo taageero dhammaystir ah weydiistay dowlad goboleedka Galmudug iyo cid kasta oo ka caawin karta dhismaha dugsigan.
Iskoolkan waxaa laga dhisay dadka deegaanka oo iskaashaday oo adeegsaday dadkooda kale ee walaalaha ee kaabaya ayaa dhistay iskuulkan hadda idiin muuqanaya. Waxaa dhabarkeena taagan waa ardadii loogu talagalay inay wax ka bartaan, loona dhistay baahida ka jirta ee waxbarasho ee deegaankan. Ilaa 200 oo arday oo loogu talagalay deegaankan waxbarasho looga rabo ayna u dhiseen iskuulka dadkii deegaanka ka soo jeeday oo ama dabad jira ama dalkan joogo iskaashaday, kuna dhistay maalkooda, muruqooda iyo taladooda.
Iskuulkan aad ujeedaan oo noo soo socday muddo 4 bilooda wuxuu marayaa heer gabangabo, oo saddexdii qol oo lagu talagalay in laga dhiso ay gabangaboobeen. Waxaa nooga dhiman derbi aan ugu talagalnay inuu iskuulka yeesho iyo laba musqulood, laba suuli. Marka heer gabangabo ayuu marayaa, insha Allah wuxuuna noo dhammaystirmi doonaa 2 bilood gudahood aan ku dhammayn doonaa inta ka dhiman. Saad ogtihiin, dadka deegaankan waa dad waxbarashada jecel oo iska kaashaday, baalkii qurba joog iyo dadka deegaanka u dhashay inay iska kaashadeen oo ay meeshaan soo gaarsiiyeen aad ujeedaan. Haddana inta ka dhiman ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan.
Meeshan waxaa ka dhisan, sida laydiin sheegay, iskuul. Iskuulkaasoo qabyo ah oo weli qabyo naga ah. Aana ku tala jirna dad isku tashadoo dal iyo dibadba noo jiray ayaa isku tashaday, waxbarashadoodana rabay. Waxaan jecelnahay inaan ka guul gaarno oo mataqaan dhismaha qoladii naga kaabaysana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Bahda waxbarashada aad baan uga codsanaynaa inay naga kaabaan, inay naga kaabaan dhismaha, inay naga kaabaan agabyada ka maqan, inay naga kaabaan soolaro haddii la helayo, inay mataqaanaa naga kaabaan macalimiinta, inay naga kaabaan wixii alla wixii naga maqan oo dhan.
Maxamuud Axmed Cali, guddoonka waxbarashada Dhuusamareeb ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, oo goobtan ku joogay kormeer wasaaraddu ku ogaanaysay baahiyaha waxbarasho ee u baahan in xaruntani laga dhammaystiro, ayaa ka waramaya go'aamada wasaaraddu qaadan doonto si tillaabooyinka noocaan ah loo dhiirigeliyo.
Baahiyaha nooga muuqda maanta deegaanka Higlaale waxa weeyaan dhalinyaro fara badan oo ku jirta da-da waxbarashada ayaa halkani jooga. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeyneynaa sanad dugsiyeedkan inay kamid noqon doonaan waxa weeyaan ardada helaya waxbarashada. Ka wasaarad ahaan waxaan rajeyneynaa, insha Allah, codsiga ka yimid bulshada ree Higlaale oo ah furitaanka iyo ka qayb qaadashada agabka iskoolka, wix allaale iyo wixii wasaaraddu karaankeeda ah ama ay uga soo qaadi karto deeqbixiyaasha ka taageera maaragtay dhinaca waxbarashada, ama maaragtay waxa weye karaankeeda iyada ay ugu qaban kartaba, waa la garab taagannahay, waana ballan qaadaynaa, insha Allah, sana dugsiyeedkan inaan maaragtay waxa weeyaan aan halkani kusoo gaarsiino deeq ka socota wasaaradda waxbarashada oo iskugu jirta baahiyaha ugu badan dhinacyada ay ka jirto iskoolka, ama ha ahaadaan dhinac dhisme ama ha ahaadaan dhinac agabka maaragta wax lagu barto oo kuraasi, miisaska iyo soolarada ay kamid yihiin. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in Ilaahay hadduu idmo ay si toosa ay uga qayb qaadan doonaan sana dugsiyeedkan horumarinta waxbarashada.
Higlaale ayaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo bulshooyinka ku noole ay fahmeen awoodooda oo isbiirsata inay tahay tan bedeli karta baahiyaha haysta. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.